Ubaxa iyo quruxda iyo wanaagga ardayda ku qalabaysan Qur'aanka iyo kitaabkii Rabbi ee horteenna ka muuqata, wax lagu farxo oo wixii ugu qiimo badnaa. Dadku adduunyaday ku farxaan, laakiin runtii waxa mudan in lagu farxo waxa maanta inoo muuqda. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan u mahadnaqayaa, Allaha maanta inagu kulmiyey madashan quruxda iyo qiimaha badan, innakoo Qur'aanka Rabbi qiimaynayna oo weynaynayno, kitaabka Alle kor yeelayna. Allaha maanta wanaaggaa ina soo waafajiyey ayaa mahadoo dhan iyo ammaan oo dhan iska leh. Faalxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Waxaa kaloo Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan ugu mahadnaqayaa, innakoo maanta og colaadaha iyo culaysyada iyo dhibaatooyinka caalamka ka jira, inaynu halkaa maanta nabadgelyo iyo habsamida iyo quruxda aynu ku kulannay, ammaanka Ilaahayna siiyey iyo nabaddaynu ku raaxaysanayna darteed, Ilaahay baynu nicmadaana ku mahadinaynaa. Waayo lama wada haysto, Ilaah baa inagu galladaystay oo ku mahadsan. Waxaanan Ilaahay ku weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, nabadda qiimaha iyo quruxdaa leh Ilaahay ha inoo daa'imiyo, hana inoo siyaadiya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, maanta runtii waxa farxad weyn iigu filan ubaxa iyo quruxda iyo wanaagga ardayda ku qalabaysan Qur'aanka iyo kitaabkii Rabbi ee horteenna ka muuqata, wax lagu farxo oo wixii ugu qiimo badnaa. Dadku adduunyaday ku farxaan, laakiin runtii waxa mudan in lagu farxo waxa maanta inoo muuqda. Ilaahay waxau yihi: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waxaad ku tidhaa, Nebi Maxamedow, Ilaahay deeqdiisa iyo fadligiisa iyo raxmadda Rabbi taa ha ku farxaan, iyadaa ka khayr badan wax allo waxa adduun ay urursanayaan. Fadliga Rabbi waa Qur'aankaasoo waxa ugu qiimo badan ee ummaddan Alla u soo dejiye ah. Raxmaddiisuna waa iimaanka iyo hanuunkaa Rabbi inagu hanuuniyey ee aynu ku raaxaysanayno. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay oo farxadda iyo sacaadada aan u muujinaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa madaxda dowladda ee sharafta leh, inta inala joogta iyo inta inagu soo socotaba. Waxaa hadda inala joogaa ee guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daa'uud Axmed Faarax, oo aan leeyahay jazaaka Allahu khayran, aad baad abti u mahadsan tahay. Allah ha ku sharfo oo ha ku ciseeyo sidaad noo soo sharaftay ee aad Qur'aanka Rabbi u karaamaysay ee aad u soo xaadirtay goobta lagu hayo. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa marti sharafta kale qiimaha badan ee culimadeenna leh, sheekheenna iyo waalidkeenna Sheekh Makaawi ugu horeeyo, waalidiinta kale qiimaha badan ee goobta fadhida. Waxaa kaloo mahadnaq mudan maamulka iyo macallimiinta iyo dhammaan howlwadeennada mu'asasadeenna ballaadhan ee barakaysan ee Mu'asasatu Daari Liimaan. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan maanta si gaara u hambalyaynayaa oo maanta farxadda kow ka ah ubaxeenna iyo ubadkeenna rag iyo dumarba maanta aynu farxadda aynu la qaybsanayno ee ka soo gudbay marxalad ka mida maraaxishii tacliinta, iyadoo maraaxil kaloo fara badanna u hadheen. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin marxaladda aad soo gaadheen, halkaa hore uga sii socda oo ha istaagina. Waxaan runtii si gaara u mahadinayaa maamulka kala duwan ee ku howlan taabagelinta iyo tayeynta iyo dardargelinta hawsha waxbarasho ee ka socota mu'asasadeennan ballaadhan. Qaybta ugu muhiimsan, qaybtii lagu bilaabayna ah, waa qaybta taxfiid alqur'aani alkariim. Maamulkooda si guud ayaan u hambalyaynayaa uguna mahadnaqayaa qaybta taxfiid alqur'aan alkariim ee xarunta maamula Barkhad, qaybta Gadhcase ee Boqol Jire maamule Mukhtaar Maxamuud Yuusuf, qaybta Gantaalaha Maxamed Yuusuf Xasan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa maamulada qaybta shariicada, rag iyo dumarba, qaybta hablaha iyo qaybta inamadaba.
Sheekh Xamse Cuthmaan Maxamed iyo Ustaad Amiin Mustafa Cabdi oo maamulada qaybta shareecada ah maalintii iyo habeenkiiba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qaybta barbaarinta ubadka yar, ubaxeenna quruxda badan ee horteenna fadhida, qaybtaas oo runtii mug iyo miisaanba leh oo ay hormood iyo hoggaan u tahay walaasheen maamuladda Nawaal Xaaji Muuse, waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran wa baaraka Allahu fiik. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa oo aan hambalyeynayaa qaybta lagu xifdiyo mutuunta iyo kutubta shareecadii kala duwan oo iyadana uu hoggaan iyo hormood u yahay Sheekh Mukhtaar Cabdiraxmaan Cumar. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran wa baaraka Allahu fiik. Waxaa kaloon mahadinayaa qaybta qiraa'aadka 10-ka ah ee sannadkii hore aynu ku soo kordhinnay mu'asasadeennan qiimaha badan oo uu sheekh ka yahay Sheekh Jamaal Naasir Xuseen Qadaxa oo mashaa'ikhda iyo quraada Yeman ka mida inalala fadhiya, Sheekh Axmed Carabna uu maamulo ka yahay. Iyagana waan u mahadnaqayaa, waanan hambalyaynayaa, waanan soo dhowaynayaa. Waxaanan runtii iloobayn oon hoosta ka xariiqayaa kaalinta mugd, yacni kaalinta muhiimka ah ee aad iyo aad muhiimka u ah.
Xildhibaan Fu'aad Axmed baa inala jooga, keligii nagala jooga golaha baarlamaanka xus.
Waxaa kaloon runtii aad iyo aad u hambalyaynayaa macallimiinta ceelka gunta ugu jira ee iyagu ah kuwa midhaha ku tabcaya, soo saaraya, hadh iyo habeenba hortaagan ardayda fasallada inoo fadhida. Waxaan leeyahay macallimiintana jazaakum Allahu khayran, ku farxa oo ku indhadoogsada midhihiinna qiimaha badan ee maanta hortiinna ka muuqda. Waxaan xusayaa xildhibaanka inagala joogo xildhibaanadeenna qiimaha badan, Xildhibaan Fu'aad Axmed, isagana waan u mahadnaqayaa oo marti sharafka iyo madaxda qiimaha badan ee ina soo sharfay ee inala fadhiya ayaa uu ka mid yahay. Xildhibaankana waxaan leeyahay soo dhowow, aad iyo aad baad xildhibaan u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran wa baaraka Allahu fiik. Intaa haddaan kaga gudbo hordhac iyo mahadnaq, run ahaantii maanta aad iyo aad iyadoo xafladoo dhammi ay farxad iyo qiimo qalbigayga ku leedahay, waxaa haddana si gaara ii soo jiitay oo qalbigayga runtii qiiro geliyey, dareenkaygana taabtay ardayda qiimaha badan ee qur-aanka ku qalabaysan kuwooda hormoodka u ah.
Qaybta shareecada Garcase maamulkeeduna
Waxa weeyi waxaa runtii isoo jiitay markii ardaydu ay soo gelayeen, iyadoo dhammaan ay waxa weeyaan ardaydaasi runtii ay wada qiiro geliyeen, haddana qaybta inaynu soo bandhigno ay sanadkan inoogu horrayso waa qaybta qiraa'aadka oo qoladii ugu horraysay ee marxaladda hore ijaaso ku qaadatay ay inoo fadhiyaan, ee runtii aad iyo aad ayaa qalbigayga ay u qiiro gelisay uguna farxay. Waxaan leeyahay iyagana jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Meel wanaagsan baa soo gaadheene, halkaa hore uga sii socda oo ka sii ambaqaada. Waxaa kaloon xusayaa oo aan u mahadnaqayaa maamulka waxa weeyaan qaybta shareecada ee Garcase. Waxaan xusuun qaybtii taxfiidka, qaybta shareecadana qaybtaa waynu ka bilownay Sheekh Cabdilaahi, isagana waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran wa baaraka Allahu fiik, oo qaybta maamulo ka ah. Guud ahaan intaan xusay iyo intaanan xusinba, nin walba kaalinta kaga beegan ee uu kaga jira mu'asasada waa ku mahadsan yahay, waanan ugu ducaynayaa, waanan ugu hambalyaynayaa maanta wanaagga iyo qiimaha iyo quruxda muuqata. Walaalayaal, anoo soo koobaya hadalkayga, maanta mu'asasadeennan Daarul Iimaan way 21 jirsatay. Waxaynu magaaladeennan iyo caasimadeennan Hargeysa, Rabbi ha dhowro ha ilaaliye, aynu ka yagleelnay mu'asasada sannadkii 2003da bishii Ogost, oo maanta way 21 jirsatay. Run ahaantii mu'asasadu dee markii hore waxay ku bilaabantay meel iska kooban, tiro iska kooban, aad iyo aad bay u xadidnay. Maanta se Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa inay tiro ahaanna u badatay, tayo ahaanna u horumartay, goobaha ay ka howlgashaana ay ballaadhan yihiin. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Saan sanadkii horeba tilmaamay, waxa maanta mu'asasada Daarul Iimaan ay ka kooban tahay shan iyo shan iska soo horjeeda.
Shan qismi waa shan qaybood oo qaybaha maraaxisha tacliimiga ee waxbarasho ka mid ah, oo qaybta taxfiidul qur'aanka kariimka ah, qaybta shareecada, qaybta barbaarinta carruurta, qaybta xifdiga mutuunta iyo kutubta shareecadee kala duwan, iyo qaybta qiraa'aadka. Shantaa qaybood waa shan marxaladood oo waxbarasho oo shantuba ay ka hirgalaan mu'asasada Daarul Iimaan. Waxaa barbar socda inay shan laamood ama farac oo magaaladeenna darafyadeenna ku kala yaalla inay ka kooban tahay, oo xarunta maahee afar laamood oo kale inay leedahay. Marka mu'asasadeenna waxaynu Rabbi ugu mahadnaqaynaa inay goob ahaan iyo meelaha ay ka howlgashana u ballaadhatay, tacliin ahaan iyo marxaladaha waxbarashana ay u ballaadhatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu ugu mahadnaqaynaa. Muddada intaa leeg ee mu'asasadu ay ka howlgelaysay geyigeennan iyo dhulkeennan iyo waddankeennan barakaysan, sannad walba sidaa aad arkaysaan unbay bulshada ku soo biirinaysay ama ay ku soo kordhinaysay tiro fara badan oo xufaadul qur'aan ah oo shariicadii xambaarsan oo goobaha kala duwan ee waxa weeyaan bulshadeenna ka kala howlgelayey, hadday imaamiyo masaajida tahay, hadday khutabo tahay, hadday macallimiin tahay, hadday arday jaamacadeed tahay, intuba intaasoo sannadood waxay ka mid ahaayeen midhaha ka soo go'a ee aynu ka goosanno mu'asasadeennan qiimaha badan ee Daarul Iimaan. Waxaa Ilaahay mahadii ah sanad gudihii oo aynu ku ballan qaadnay inaynu dhinac walba yacni dardargelin iyo tayeynba aynu ku samaynayno, sanadkaa gudihiisii wax weyn baa inoo hirgalay, oo waxaan odhan karaa mu'asasadu tiro ahaanna way u badatay, tayo ahaanna kor bay u kacday, oo ardaydeedu maanta waxay ku dhow yihiin 3000 oo arday. Waayo ardayda oo dhan halkan laguma soo casuumin, waa in gaara uunbaa la keenay oo la soo casuumay, laakiin tirada ardaydu 2700 ayay kor u dhaaftay. Dadka howlwadeennada kala duwan ee ka howlgala, macallin iyo maamul iyo howlwadeenno kaleba, 100 iyo dhowr iyo soddon ayaa ay kor u dhaafeen. Maanta waa maalintii shahaadooyinka ugu badan iyo yacni tirada ugu badan aynu guddoonsiinanay shahaado ama ijaaso. Sanadkii hore waxaynu guddoonsiinay 543 arday. Korukaca waxaad ka fahmaysaaba nambarka maanta aynu wax guddoonsiinanoo ah 691 arday. Waa 700 oo arday oo wax yarla, 700 bay afka la gashay ama ay ku dhowaatay. Marka waxaynu halkaa ka fahmi karraa inay tiro ahaan iyo tayo ahaanba ay mu'asasadeennu kor u kacday. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala ku mahadsan. Waxaa kalooynu ugu mahadnaqaynaa howlwadeennada qiimaha badan ee macallin iyo maamulba leh inay waxa weeyaan wax weyn qabteen baynu u qiraynaa ugana mahadnaqaynaa. Haddaan xuso maanta qaybaha kala duwan ee wax lagu qaadanayo, 30-ka jis ee qur'aanka waa qur-aankii ugu mudnaa ee ugu muhiimsanaaye. 105 arday ayaa 30-ka jis ee qur-aanka shahaadadiisa maanta qaadanaysa. 105-taa arday, 70 arday waa qaybta taxfiidu alqur'aani alkariim. Waxa weeyi 35 ardayna waa qaybta rawdada, ardayda da'yarta haddana xufaadda noqotay. Qaybta 20-ka jis waxaa maanta shahaado ku qaadanaya 40 arday oo ka mida qaybta taxfiidu alqur'aani alkariim. 15-ka jis ee qur'aanka maanta waxaa shahaado ku qaadanaya 95 arday, oo 55 arday qaybta taxfiidul qur-aanka ay yihiin, 40 ardayna qaybta barbaarinta ubadka yaryar ay yihiin. Maanta ijaasaadka oo kuwa inagu cusub ah ee sanadkan qaybtii ugu horreysay aynu guddoonsiinayno, maanta ijaasaadkaynu bixinaynaa waa 67 ijaaso. Waxa kala qaadanayaana waa 36 arday. Oo maxay u kala bateen tirada ardayda iyo ijaasaadku? Ardayda qaarkood waxay ku qaadanayaan ijaasada dee qiraa'adii qur-aanka, waxay ku qaadanayaan mutuuntii ay xifdiyeen ee mutuuntii qiraa'aadka. Markaa arday keliya laga yaabaa saddex ijaasoo kala duwan, kutubtii qiraa'aadkee uu xifdiyey iyo qiraa'ada lafteedii, inuu saddex ijaasoo kala duwan hal arday qaataa laga yaabaa. Marka calaa kullin tirada ardayda ijaasaadka qaadanaya waa 36 arday, 67 ijaasana waa la guddoonsiin doonaa biidni illaahi subxaanah. Qaybta higaadda Waxaa akhriska iyo qoraalka ka gudbay oo shahaadatulqiraa'a walkitaaba qaadan doona 331 arday. 111 arday waa qaybta taxfiid alqur'aani alkariim, halka ay 180 ardayna ka yihiin qaybta barbaarinta ubadka yaryar. Qaybta shariicada ee dugsiga sare ee diiniga u dhiganta ee ardayga ka baxa uu jaamacadaheenna dalka ee shariicada iyo diiniga ku biirayo, waxaa maanta qalinjabinaya ama marxaladdaa ka gudbaya dufcadii ama qaybtii 12aad, tiradooduna waxay dhan tahay 61 arday. 61 arday oo hablayo inamaba isugu jira ayaa marxaladdaa shariicada ka gudbaya oo shahaadadeeda qaadan doona ee jaamacadahana ku biiri doona, iyadoo jaamacadda Golis kulliyadda shareecada qaybtaasi ay tahay ta aanu ardayda u diro, iyaguna had iyo jeer sanad walba ardayda ugu sarraysa minxo iyo waxbarasho bilaasha siiya. Jazaahum Allahu khayran. Waxay inoo raacdaa qaybta xifdulmutuun ee Sheekh Mukhtaar uu hogaamiyo, oo iyadana kutub fara badan iyo axaadiis fara badan sida qur'aanka loogu xafido, oo arday runtii taya leh oo qiimo leh ay ka soo baxaan, oo ardaydii ka soo baxday qaybtaa ee Sheekh Mukhtaar uu wax soo baray ee marxaladdaa soo maray, Cabdulatiif oo ka mid ahaa oo maantana jaamacadda Madiine Islaamiga a dhigta. Waxaa wax lagu farxa ah in kulliyadda xadiidku tartankii ay sunnada nebiga ku qabatay uu ahaa ardaygii lambar 1 ka galay ee kow ka galay. Sababtuna waxay tahay Ilaahay fadligiisa iyo waafajinta Rabbi ayaa ugu horraysa, waxaana qayb ka noqday xalqaddaa Sheekh Mukhtaar uu ku soo barbaariyey ee axaadiida uu ku soo xafiday ayaa u sahashay carabi iyo cajamba xadiidkii xifdigiisa lagu tartamayey inuu number 1 ka galo. Marka in diinta la xafido oo la xambaaro oo laabta lagu qaadaa muhiimaddaasay leedahay. Waayo culimmadu waxay odhan jireen: alcilmu maa xawat isuduuru laa maa xawat isutuur. Cilmigu waa wixii laabta aad ku qaadee, waxa sadarka ku yaalla ma aha, inta laabta aad ku haysuunbaa ku raacaysa. Waana ta Rabbi ku tilmaamay: bal huwa aayaatun bayinaat fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Qur-aanku waa aayado cadcad oo culimmada laabtooda ku sugan oo halkaa Rabbi ku xafiday. Walaalayaal, waxa isweydiin leh, haddii inta aan kaga gudbo ardayda kaalmaha kala duwan maanta gelaysa, tiradooda guudna ay tahay 691 arday, maxaa sanadka cusub? Mal jadiidu fii hada alcaam? Waxaa cusub, sidaan hore u soo sheegay, in qaybtii ama hormoodkii ugu horreeyey qaybta qiraa'aadku inay yihiin kuwa waxa weeyaan maanta xagga ugu soo horreysa fadhiya ee qaybaha kala duwan ee xifdiga mutuunta qiraa'aadka iyo qiraa'ada kaba ku qaadan doona ijaazaadka. Waa arrin inoo cusub oo sanadka midhihii ugu horreeyey aynu goosannay ah, horena aynu uga socon doonno insha Allahu biidni illaahi alkariim. Waxa kale oo sanadka inoo cusub, dadaalkii iyo dardartii aynu gelinay mu'asasada midhaheedii way muuqdeen oo Ilaahay waa ina tusiyo, Rabbi waa inoo rumeeyey, oo tartankii Ramadaanta musaabaqatulwaxyeyn lagu qabtay Hargeysa, mu'asasada Daarul Iimaan waxay ka soo hoysay inay u gashay kaalinta koowaad oo tiradii ugu badnayd ee kaalmaha iyadoo ay qaadatay. Shahaadadii tamayuska macadkii sanadkaa ugu horreeyey macaahidda qur-aankana shahaadadeedii innaku aynu qaadannay. Ilaah baynu ugu mahadnaqaynaa, macallimiintii iyo maamulkii tacabka geliyeyna waynu ku mahadinaynaa, oo waxaan leenahay waa mahadsantihiin, midhihiinni way muuqdeen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Walaalayaal, haddaba waxaan intaa uga gudbayaa horta hadafka guud ee aan u xil saarannahay ee mu'asasada Daarul Iimaan bulshada iyo waddankeenna qiimaha badan ay u haysaa waxa weeye in bulshada dhexdeeda kor loogu qaado kitaabka Alleh iyo diinta Alleh ee Islaamka ee suuban, oo da'yarteenna rag iyo dumarba, yar iyo weynba, qalbigooda laga buuxiyo oo lagu camiro inay cilmigaa saxiixa xambaaraan, si ay iyagiina naftoodana u anfacaan, bulshadeennana ay wanaag iyo hanuun ugu horseedaan. Ee waxaan hoosta ka xariiqayaa ardaygii qur'aanka inoogu furay. Waxaa runtii qalbigayga itaabto i soo jiitay Aayaddii markuu akhriyayay, waqaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Rasuulku waxa uu yidhi Ilaahay isagoo uga cabanaya qoomkiisii, Allahayow, qowmkaygii iyo tolkay qur'aankii waxay ka yeesheen mid laga haajiro oo laga tegey. Waxaa runtii maanta dhinac aad baan uga faraxsan oon uga farxaa, dhinacna waan ka damqanayaa. Dhinac waan ka faraxsanahayoo maanta qur'aanku heerka uu bulshadeenna ka joogo iyo sida loo hormariyey iyo halkaynu marayno waa wax lagu farxo. Taasi waa farxad iyo raynrayn aan Ilaahay ugu mahadnaqayo, aan rajaynayana halkaa inaynu kor uga sii kacno. Halka laakiin iyara xaganaysaa waxa weeye, haddaan run laysku sheegin oo maantoo kale waa munaasabade aan laysu nasteexayn oo milil dusha lagama dhayo ee waalidka aan loo tilmaamin halka wax ka dhiman yihiin si uu dhammaystiro, waxba inoo hagaagi maayaan. Halkaasi waxa weeye, marka ay noqoto xagga tacliinta maadiga iyo qur'aanka, waalidow, inta Ilaahay u naxariistay mooyaane in badan waxay labada gacmoodba isugu geynayaan maskaxda iyo maankaba, waxay mudnaanta koowaad siinayaan, waxay wakhtiga fara badan gelinayaan, waxay lacagta fara badan ku bixinayaan, waxay wax walba u hurayaan oy heegan ugu yihiin tacliinta maadiga ee adduunyada. Hadda ogowoo taasina aakhire qabriga markaad gasho lagu weydiin maayo. Hadda ogowoo taa maadiga hadduu PhD ka gaadho oona diinta ku barbaarin, waxa suurowda adigii ku tabcee dhalay inaanu waxba kuu aragu indhaa candhuufkaaga tufo ayaa dhici karta. Soo maydaan maqal kuwo waalidkooda gacan u qaaday ama afxunba ku yidhi? Marka waxaan maanta dareemanaa, ilan goobihii diinta markaanu joognay waxbarashada loo soo doonanayey, in in badanoo waalidka ka mida qur'aan iyo diin ilmihiisa in loo soo dhigaa mudnaanta koowaad ma aha. Waa arrin haanawi ahoo marka tan maadigu soo dhammaato ayaa loo dirayaa. Wakhti ku filan lama siinayo, adduun ku filanna lagu bixin maayo. Waxaan ku talinayaa waalidka, waalidow, horta qur'aanka qiimihiisa qalbigaaga waa inuu aad qalbigaaga geliso qiimaha qur'aanka iyo diinta. Waalidow, waa inaad ogaato maadiga kuuma diidanin, laakiin waxaad ogaataa ilmahaagu haddaanu qur'aanka iyo diinta lambar wan ka noqonoo meel sare aanu ka gaadhin, maadi aad maskax iyo muruq bay isugu geysa meel ku gaadhsiin maayo, if iyo aakhira toona. Waxaan waalidow ku leeyahay, qur'aanka sidan waa inaynu u dhaanno. Qur'aanku waa inuu mudnaanta koowaad yeesho. Qur'aanka wakhti ku filan waa in la siiyo. Waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa gelin dambe inta laguu soo diro ayaa la odhanayaa, hadda gelinkii hore oo dhan maadi buu ku maqnaa, casarkana soo daa, macallin baa gaar, macallinkii barayfatka waxu dhigaye. Qur'aankiiba waxaynuu haysanaa wax yaroo soo marsoo soo noqo. Qur'aanka Ilaahii kalaamkiisa u ahaayee ku hadlay baa yidhi, qul huwa naba'un cadiimun antum canhu mucriduun. Qur'aanka warkiisu waa weyn yahay, laakiin waad ka sii jeeddaan. Qur'aanka rabbigii Nebi Moxamed u doortay ku soo dejiyaa yidhi, innaa sanulqii calayka qawlan haqiila. Nebi Moxamedow, korkaaga waxaanu ku soo dejinaynaa hadal culus. Qur'aanka culayskaa iyo weynidaa leh ayaynuu aragnay wax yaroo soo marsoo ii soo noqo. Wakhti ku filan ha la siiyo, waa talada koowaad. Fiiga yaree macallimiinta loogu talagaleen badnayn. Waxaad og tihiin maadiga waxaa laga yaabaa luqada Ingiriisiga waalidku inuu $100 ku bixiyo, waynu iska warhaynaa. Madarasada waxa ugu badan ee la qaadaa waxaa laga yaabaa $20 inay gaadho. Waxay u dhaxaysaa 20, 15, 10. Hadda eega, halka ugu sarraysa haddaan ka soo qabto waa $20. Intay kaga dhacaysaa $20, $100ood maadi ku bixisa ama $50? Intayse kaga dhacaysaa macallin subaxii intuu kuu soo kallahay ilaa maanta ilmahaaga ku qaylinayo, qur'aanka ku qulaaminayo, qalbigiisa ku shubay? Halkay kaga dhacdaa? Haddana intaa lafteedaynaan u hagar bixina. Hadda ogaada, maanta idinma odhanayo kordhiya, oo dee waxaan ogahay duruufta dalka, soo maaha? Laakiin waxaan leeyahay waalidiintu iskuma jiraan oo ma wada canaananayo, laakiin waxaan leeyahay waalidiintu waxogaaga yar ee ardaygiisa qur'aanka Rabbi lagu barayaa yaanu la cuslaane, ha la fududaado. Bal ka warran 6 bilood haddaad ardaygaaga soo dirto oo 6 bilood la yidhaahdo fiigii waalidkaa laga sugaya. Way dhacdaa madaarista qur'aanka. Sababta miyaa garanaysaan? Xaggani uma xisaabsano oo malcaamadii tagunbuu odhanaya. Hadda iskuulka bisha kowdeeda haddii la waayo waa lagu soo celinaya, waa ogyahay.
Waxaan ku soo koobayaa, waalidow, qur'aanka u hagarbax. Kuweennii hore ilmihiisu 15 jis markuu gaadho, 30-ka markuu dhammeeyo, dee geel iyo adh iyo lo' bay dhaqanayeen, soo maaha? Qaalinta geela ama qaalinta loodii diyaar bay ka ahayd. Haddii la yidhaahdo waxa weeyaan aakhirkii wuxuu 15-kii waa dhammeeyey, qaalin loo uu duldhigaya, 15-kii awilkana waa raaciyey, tii geeluu duldhigaya. Waxay haysteen dadkii hore way u hurayeen. Had sidaa darteed bay inaga baraka badnaayeen oo wax fara badan ay inagaga wanaagsanaayeen. Maanta waxaa la doonayaa waalidku qiimaha qur-aanka inuu garto oo wakhtiga u huro oo maalka u huro oo maskaxda u huro oo wax walba u huro. Aayadda qur'aanka iyo diinta la daba taaganna dheg jalaqa u siinina, waayo waxaynu ognahay dad qur-aan iyo macallin uun ka hadla, shaqo kaleba ma leh. Kuwaasi hadday dadka u damqanayaan dhibaato kalaa jirto, way ka hadli lahaayeen, qur-aanka kumay soo noqdeen. Waxaan ku soo koobayaa, waalidow, annaku intii taagaya ah waa dadaalaynaa oo mu'asasada Daarul Iimaan haddaanu nahay maamulka iyo haddaanu nahay macallimiintaba, waxaanu hadh iyo habeen heegan u nahay ilmahaaga inaan wax barro oo aan soo saarro. Ilaah baana ku mahadsan oo midhahoodii waa muuqdaan. Adigana kaalintaadii inaad buuxisaa waalidow lagaaga fadhiya. Hooyooyinka si gaaraan ugu mahadnaqayaa, waayo cidda ilmaha daba socota, cidda noo timaadda, cidda ilmaha had iyo jeer danaynaysa, cidda marka loo yeedha markaaba dheganugula imanaysa waa hooyada. Maanta waxaad mooddaa hooyadu labadii kaalmoodba rag iyo dumarkaba inay isku darsadeen. Allaha barakeeyo hooyooyinka, laakiin aabbayaashuna ha dadaalaan oo hooyooyinka hawshu way ku badan tahay garab iyo gaashaan ha u noqdaan. Guud ahaanna waalidow, qur-aankii iyo diintii dadaal intaynu hadda gelinno ka badan ha la geliyo oo ha loo soo jeedsado. Markaan sidaa leeyahay, meel fiican baynu marannaa oon ku faraxsanahay, laakiin waxa weeyaan dardaaranku waa inaynu halkaa kor uga kacno oo dee farasku isagoo ordayaa usha lagu dhuftaa, soo maaha, si uu usii dheereeyo. Marka maanta dardaarankayga iyo baraarujintaydu waa faraskaa ordaya haddana usha lagu dhufanayo, ka badiya oo ka badiya oo ka dheereeya oo halkaynu gaadhno meel ka dheer aynu gaadhno. Mar labaad dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqayaa qiimaha iyo wanaagga uu inagu simay. Wixii inaga dhiman Ilaahay ha inoo dhammaystiro, inta inoo dhimanna Ilaahay inoo dhammaystiro, intaynu haysanana Allah inoo sii sugo. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayra aljaza wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kuwa qalinjabinaya ka mid ah.